War culus oo weyn, daawadayaal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu garab siyaasadeed oo xooggan ka helay beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane. Madaxweynaha waxaa gurigiisa ku booqday James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda dalka ee la xiriirta doorashooyinka iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Farmaajo waxa uu helayaa shacbiyad xoogan iyo sidoo kale taageero weyn oo uu ka helayo siyaasiyiinta oo ugu horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Haddii uu Sheekh Shariif la kulmay, islamarkaana ay kulan weyn yeesheen isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif, hadda Farmaajo waxa uu helayaa garab kale oo siyaasadeed oo Soomaaliya muhiim u ah, islamarkaana xaaladaha kala guurka door muhiim ah qaato. Beesha caalamka mar kasta oo Soomaaliya xaalkeeda u yahay xaalad kala guur ah, waxa ay noqotaa tan ka shaqaysa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in siyaasiyiinta ay isku hayso. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay helayaan shacbiyad xooggan, waxaana xisbigooda kusoo biiraya dhammaan saamilayda siyaasadeed. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Suudi, Jacfar iyo sidoo kale Cumar Finish, Yaasiin Farey iyo xubno kale oo Muqdisho degan hubna ku dhexaysta ayaa waxa ay sheegeen in ninka la yidhaahdo Farmaajo ay dhisayaan oo ay taageersan yihiin. Farmaajona waxa uu durbidiiba bilaabay in uu gogol xaar u samaysto beelaha koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan kuwii asaga la dagaalamay, kuwii asaga xukunka ka ritay ee Muqdisho kula dagaalamay, inuu beerlaxawsado islamarkaana ay dhisaan. Weliba waxaa ku qancay beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Abgaal oo madaxweynaha muhiim u ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenan intaas ayaan ku falaqayn doonaa. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa kooxda madaxweynaha Villa Soomaaliya waxa ay damacsan tahay muddo kororsi. Baarlamaanka labadiisa aqalna waxa ay darayaan degniin ah in lagu dhexado oo guddoonka baarlamaanka lasoo dhexmarsiiyo barnaamij la xiriira doorashooyinka iyo muddo kororsiga. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka meel dheer gaarsiiye, channelka subscribe soo dheh. Wat haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu helayaa shacbiyad xooggan, waxa uuna shacbiyad ka helayaa dhammaan saamileyda siyaasadda oo ugu horeeyaan mucaaradka, baarlamaanka labadiisa aqal, shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dibadjoogga ah iyo dhammaan xubnaha safiirada ku sugan xerada Xalane. Farmaajo saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaatay James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Farmaajo hore ula fadhiistay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo uu gurigiisa ku booqday, waxaana laisla afgartay in dalka la badbaadiyo, sidoo kale kooxda hadda talada haysana loo daayo inta uu mandatekooda ka dhammaanaya, iyadoo hal maalin ay u harsan tahay in aanan dagaal lagu furin, buuq siyaasadeed la gelin, xaalkan loo dejiyo. Maalintii uu mandatekooda dhammaadana dagaal culus lala galo. Farmaajo isaga iyo Sheekh Shariif waxay isku afgarteen in Kismaayo ay tagaan, islamarkaana shirka halkaasi uu ka qayb galo Farmaajo. Ninkaniga waa nin shacbiyad haysta, waxa uu taageero ka haystaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa nin lagu naaneyso inuu yahay xabiibulmalaayiin. Farmaajo markaa si loogu faa'iideysto shacbiyadda uu haysto ayaa waxaa laga codsanayaa in uu tago magaalada Kismaayo oo uu shirkaasi ka qayb galo. Waxaa ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif marka yaa ku madal ah? Madasha samata bixinta uu ninkani gadoomiyaha ka yahay waxaa ku jira xubno ay isdagaalsan yihiin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waa Cabdiraxmaan Cashakuur, waa Xasan Cali Khayre, waa ninka la yidhaahdo Rooble. Saddexda ninba ayaga qudhoodu ma laha saameyn ama shacbiyad oo ay Farmaajo maanta ay kaga awood rooradaan. Farmaajihii shirkooda buunbuunin lahaa ee saameynta u yeeli lahaayna waa ay diidan yihiin, oo waxa ay rabaan in halkaasi awoodooda siyaasadeed ayagale ay kusoo bandhigaan oo aysan arkin Farmaajo meel la fadhiyo. Waxaana hubaal ah in ninkani shacbiyadiisu ay anfacayso haddii shirka halkaasi uu tago, ayna u daran tahay kooxda Villa Soomaaliya fadhiso tegitaanka Farmaajo ee shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waata daawadayaal, Farmaajo qudhiisu Shariif waxa uu u sheegay intuun shirkaasi tegin waa in lala heshiisiiyaa ragga asaga la dagaalsan ee wax ka tabanaya, islamarkaana gogol xaar uu u sameeyaa ama gurigiisa ku qaabila ama guryahooda ugu tago. Waata Shariif waxa uu isku dayayaa in xubnahani uu qanciyo, Farmaajona uu qanciyo, shirkana uu isugu geeyo weliba.
Shariif waa nin madax adag, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka la socdo, doonayana in uu ka faa'iideysto shacbiyadda ninka la yidhaahdo Farmaajo. Haddii Farmaajo uu ka haro shirkaasina, raggii isugu taga Kismaayo kulligood waxaa ka saameyn badan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hal warqad uu soo saaray ayaa kaga filnaan doonto dhammaan xubnaha oo dhan. Waat daawadayaal, beesha caalamka qudheedu waxa ay taageero siisay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo Farmaajo ka codsaday in dowladdu uu la hadlo, weliba madaxweynuhu asaga inay isu dhow yihiin, mucaaradkana uu kaga dhow yahay wadahadal haddii la yidhahdo ama isafgar haddii la yidhaahdo dhanka federaalka. James Swan oo ay ninkani kulan yeesheen, waxaa la isku afgartay in xaalka siyaasadeed ee dalka laga shaqeeyo, doorashooyinka dalka la badbaadiyey oo xilligoodii lagu qabto. Kooxda madaxweynaha muddo kororsiga damacsana in dagaal culus lala galo oo wax kastoo ay damacsan yihiin laga soo dhigo. Sidee u aragtaa adiga aragtida? Qaybtii commentiga ku cabir, muuqaalka laygaray. Waa tahay, barnaamijkan ayaan gudaha ugu sii jirnaa. Daawadayaal, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu muddo kororsi samaysto. Weli waxa uu qorshaynayaa sidii uu ku samaysan lahaa 2 sano oo muddo kororsi. Kooxdiisu waxa ay marmarsiyo kaga dhigatay in doorashooyinka dalka meel fiican ay u marayaan, islamarkaana ay dalka gei karaan doorasho qof iyo cod ah, Shabaab dalka ay ka xorey karaan, 2 sano ay shaqadaas ku qaban karaan. 2025 dhalatay oo dhammaata, madaxweynuhu dagaal Shabaabna ma gelin, doorashooyina kama shaqaynin. Ilaa iyo haddana waxaa tabar loo la'yahay dadkii Muqdisho xoog lagu soo qafaashay sidii kaararkooda loogu celin lahaa. Weliba dadka ardada u badnaa ee iskuulaadka laga soo xaawiyey ee laisugu keenay xarumihii dowladdu ay geysay diiwaangelinta ee lasoo qafaashay, waxaa leeyahay qaab loogu celiyo dhalinyaradii u badnaa iskuuleydana ee xitaa madaxweynaha soo taagan hortiisa boorarkii Stadium Muqdisho ku jeexjeexaysay. Maalintii la diiwaangelinaya magac qaldan ay sheegteen. Qofka waxa uu sheeganayaa nambar qaldan, magac qaldan. Madaxweynaha isagoo hadlaya waxa uu sheegay in kaarka codbixinta la qaato, weliba qof kasta message oo usoo dhacay oo ah kaarkaaga soo doona. Kaarkiyaa doonanaya qof magac beena lagu diiwaangeliyey, nambar beena lagu diiwaangeliyey, islamarkaana aan xogtiisa rasmiga la haynin, locationkiisa la haynin, guri nambarkiisa aan la haynin, sidee lagu soo qaban karaa oo kaarka looga geyn karaa? Waa dhibaatada haada haysata tiimka uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinkana gawaari inta buufiyeen oo ay sameecada ku xireen ayay Muqdisho ku wareejinayaan oo ay rabaan in doorasho ay ugu qabtaan. Waa ta weliba dadka ayagoo ka codsanaya in kaararkii lasoo qaato. Daawadayaal, haddii la fiiriyo Soomaaliya sidaanay u kala maqan ee Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay, madashii mucaaradku ay qaylinayaan, maamul goboleedyada soo haray ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yihahdo Hirshabeellena ay dhulkoodii Al-Shabaab haysto, ma ahan dalkani suurtagalla ma aha in doorasho ay ka dhici karto. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar, kuwa uu ku doodaya in xilligaa la taagan yahay dalka doorasho ay ka dhici karin. Tiimkii Xasan Sheekhna waxay ku doodayaan wax kastoo dhaca in ay doorasho qaban karaan, islamarkaana ay kaga faa'iideysan karaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba aan ogsoonnahay dhibaatada iyo sidoo kale dagaalka culus ee uu la galay ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheekh ay isla soo galeen, islamarkaana ay dagaalka culus kula galeen xubnaha mucaaradka ayaga kasoo horjeeday, hadda waxay u muuqdaan inay kala tegi doonaan, weliba lagu kala tegi doono arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay doorashada dalka hal waqti laguma darayo oo xilligeeda ayay ku dhacaysaa. Weli waxa uu ku dhaaranayaa ra-iisul wasaaruhu inuusan aqbali doonin wax kasta oo muddo kororsi ah. Xubnahan xisbiga Xasan Sheekh ku jiro ee hore ugu tirsanaa Nabadee Nolol ee Farmaajo uu soo dhistay waa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Shir ay maanta ku yeesheen guriga Cali Guudlaawe ayaa waxaa laisku afgartay in looguna tashanayay in shirka ay la yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha iyo halka qodob ay ka midaysan yihiin oo ay rabaan inay la hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waa in la caddeeyaa musharaxiinta madaxweynenimo ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, sida si la mid ah sida loo caddeeyey cidda u tartamaysa duqa Muqdisho. Waxaa la caddeeyey in duqa Muqdisho uu u tartamayo ninka la yidhaahdo Muungaab, islamarkaana xisbigiisu ay shaaciyeen.
Laakiinse waxaa carabka uu soo dafi la'yahay sidii loo magacaabi lahaa, islamarkaana ay ku sheegi lahaayeen cidda u tartamaysa kursiga madaxweynenimo ee saddexda maamul goboleed. Liibaan Shuluq, Mahad Salaad, ninka la Qoorqoor oo isku xisbi ah waxay u tartamayaan Galmudug. Cali Guudlaawe, Cabdulaahi Maxamed Nuur, xubno kale oo uu ku jiro Xaadoole waxay u tartamayaan Hirshabeelle, halka Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka la yihahdo Mukhtaar Robow iyo xubno kale oo uu ku jiro xokaayaha xisbiga ninka la yihahdo Xuseen ay u tartamayaan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Marka xubnaha saddexdaa waxa ay rabaan in madaxweynaha uusan kaarar ka marsanin oo ay ka feejignaadaan, weliba inta ay bahashu goorigoor tahay oo u furan tahay inay madaxweynaha la dagaalamaan oo ay shirka Kismaayo tagaan, in ay madaxweynuhu ka caddeeyaan cidda u tartamaysa kursiga amaba kursiga madaxweynenimo ee saddexda maamul goboleed. Waata daawadayaal, adiga aragtaada qaybtii commentiga ku cabir. Dalka ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo codda? Haddii ay ka dhici weyso doorasho qof iyo codda, Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaa in xilligiisa ama muddaxileedkiisa dhammaanin uu doorasho qabto, doorasho dadbaneed u aado? Haddii uu aado muddo kororsi, ma kula tahay in xubnaha hadda mucaaradka ah ee Muqdisho joogo iyo kuwa ka maqanba ay la dagaalami karaan oo ay kursiga ka dhacsan karaan? Qaybta commentiga faaladaada ku qor, waan soo qaadan doonaa muuqaaladeena xiga, weliba waan xusi doonaa magacaaga. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa inaad intaana la soo gaartay muuqaalkan. Like garey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.